Dowro fiqiha oo ay ka faa'iidaysteen arday fara badan uuna qabtay Asheykh Doctor Xasan Macalin Daawuud, laguna baranayay kitaabka Manhaju Dullaab ee uu qoray Shaykhul Islaam Zakariya Al Ansaari, ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Daarul Xadiid ee duleedka magaalada Muqdisho. Dowradan oo soo socotay muddo 5 isbuuc ah ayna ka faa'iidaysteen arday fara badan oo isugu jirtay rag iyo dumar, ayay ardaydu ahaayeen kuwo soo xaadirayay dowrada iyo kuwo kala socday baraha bulshada ay ku kulanto sida Facebooka iyo Telegramka. Munaasabad kooban oo lagu soo gabagabeynayay dowrada ayaana lagu qabtay markaska Daarul Xadiid. Ugu horeyna Zubayr Shariif Xasan ayaa ku daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alleh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Intaasi ka gadaal Asheykha Doctor Xasan Macalin Daawuud oo dowrada bixinayey ayaa ka warbixiyey dowrada.
Dowradan magaceedu waa addowratu alfiqhiyatu asanawiya, waa dowra cilmiya fiqhiya sanawiya. Dowra haddii la yidhaahdo macneedu waa koorso, waa duruus si deg dega isu raacayso badan oo aqoon badan in lagu xasiliyo la doonayo. Dowradan waa sanadkeedii koowaad, 1444. Sida loogu talagalay dowladda waa sanad walba inay dhacdo, sida magaceeda ka muuqata inay sanawi tahay insha Allahu tacaala. Qorshuhuna wuxuu yahay fiqiga in lagu dhigto, weliba manhajka iyo minhaajka labadaa midba mar in la dhigto. Sanadkan waxaan dhiganay manhaju tulaab fii fiqhi alimaam Shaafici lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah llah. Kitaabka aan dhiganay waa kitaab aada u muhiim ah. Wuxuu mukhtasar u yahay Minhaaju Taalibiin lilimaam Annawawi. Intii masaa'il ku jirtay minhaajka iyo wax lagu daray baa ku jira. Kitaabka fiqiga abwaabtiisa oo dhan buu ku saabsanaa, weliba si camiiqa oo qoto dheer buu uga hadlay. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo dhammeeyey. Waxaa duruusiisu ay noqotay 104 dersi kitaabka matnigiisa inta lagu aqriyey. 5 dersi oo muqadimaad manhaji ahna way jireen. Dersi walba taqriiban wuxuu u dhexeeyey nus saac ilaa hal saac. Muddadiisa mutawasidka waxaa la dhihi karaa 40 daqiiqo meelaha weeyaan. Muddada daraasadu ay socotay waa 12-kii Shacbaan laga soo bilaabo ilaa 14-ka Ramadaan ee hadda aan joogno. Maalin walba shanta maalmood ee asbuuca, Khamiis iyo Jimco marka laga reebo, duruustu way socotay. 25 maalmood weeyaan inta duruustu ay socotay. Maalin walbana waxaa la dhiganayay 5 dersi ilaa 4 dersi. Shantaa dersi waxaa loogu talagalay in loo qaato qaab sida duruusta caadi ahaan loo qaadan jiray markii hore, oo galabgalab iyo degdeg aanay ku jirin. Waqti caadiga dersiga la akhri jiray in la akhriyo, waqti ardadu ay ku muraajaceeyaanna loo sameeyo. Marka sida nidaamku uu ahaa, dersi walba waxaa la socday nus saac taqriiban oo muraajaco ah, oo raacashadii kutubta la raaca jiray in dib loo soo nooleeyo, aysan noqon duruus si degdega loo qaato oo lagu kala tegey. Muddada nuska saac ayaa marka la socotay oo marna ka badanaysay marna ka yaraanaysay. Kitaabka sanadkan waxaa ka faa'iidaystay arday 80 ku dhow, 65 rag ah taqriiban iyo 12 dumar ah ayaa wada dhammaystay dowladda.
Aakhirkeediina soo xaadiray kitaabka. Waxaan isleeyahay ardada dhigatay iyo sheekha dhigayaba way ka wada faa'iideen.
Sidoo kale Sheekh Axmed Imaam iyo Ustaad Maxamed Sheekh Axmed ayaa ardayda ka faa'iidaysatay dowladda goobta kula hadashay.
Marka koowaad waxaan rajaynayaa ardadii ka qayb gashay in ay ku rumoobaan xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, inuu Ilaahay uga dhigo waddada ay soo marayeen iyo socodka ay u soo soconhayeen iyo ka qaybgalka ay ka qaybgalayeen dowladda fiqhiga ah ee waddo ay u maraan waddooyinka jannada loo maro.
Qof walboo taalib alcilmi ah waxaa saaran in cilmigaasi uu baranayo uu u barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii. Cilmigaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u barto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala liibtiqaa'i mardaati u barto ayaa maarata lagama maarmaan ah. Nuqtada labaad aan u dardaarmayo litulaabi alcilm waxa weeyaan an yanwiya bitalab alcilm rafca aljahli can nafsih wa can gayrihi, in cilmiguu baranayo uu nafsadiisii awalan uga rafciyo jahliga iyo kheyrkiisba ummadda inteeda kale.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay dowladda ayaa iyana uga mahadceliyey sheikha dadaalka uu ku bixiyey.
Waxaa muddo kooban inoogu dhammaaday masaajidkan aan ku akhrisannay kitaabka Manhaj Tulaab oo muctamadka Shaaficiyada ah oo fiqiga ama madhabka Shaaficiyada maaxdiisii iyo maaxuurkiisii iyo miidiisii iyo malabkiisii oo lasoo miiray ah. Muddo bil ka yar aan ku qaadannay jawigaa deggan iyo masaajidkaas iyo bay-adaas nidaamsan iyo basaskii ardada soo qaadayey ee celinayey ee bilaashka ahaa iyo intii Ramadaanta ka horreystay maaragtay wixii dee kaalma ee ardayga u kaalmeynayay waxbarashada kitaabka ugu kaalmeynayey, hadday tahay maaragtay cuntadii iyo nidaamkii xalaqaadka loo sameeyey. Marka si aad iyo aad u heer sarraysa ayaa kitaabka inaan ka faa'iidaysanno laynagu fududeeyey. Ilaahay sheekha ka aqbalo, sheekheenna iyo sheekheenna ama waalidka dadka dhan wada ah ilaa sheekha Sheekh Axmed, ilaah weyne waaxidka ah cilmigooda ha aqbalo, camalkoodana ha aqbalo.
Waxaan sheekha Ilaahay ha barakeeyo cimrigiise inuu dowladaas noo joogteeyo oo waxa weeyaan kutubtaa lagu celceliyo insha Allahu. Sidaa ayaan ka codsanaynaa sheekha. Funuunta kaleo ayaguna qaabkaas oo kalea ayagana in waqti loo sameeyo mararka qaar, maadaama dadku iska howla badan yihiin, dadka mustawayaalkan soo gaaray oo mutawasidka ah dowrooyinkaas caaliga ah in looga faa'iideeyo. Runtii waxay u baahan yihiin dalabada ilafilka ah. Raggaan asxaabta nahay ayagana waxaan ugu naseexaynayaa dowraadkaasoo kale inay ka faa'iidaystaan oo ay soo xaadiraan. Dowladda dad badan baa ku tixnaay, ragga fadhiyey markii laga soo tago rag kaloo waxaa jiray bannaanka kaga tixnaay oo internet kala socday, laakiin internet kala socoshadiisa waxaa ka faa'iido badan imaashada la imaado.
Marka shiikha waan u mahad celinaynaa, abaalkaas weynna waan u haynaa, mar kastana waan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaaga ha barakeeyo, camalkaaga ha barakeeyo, Ilaahay kuwii cilmigaas ku intifaacana annagana ha naga dhigo. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ardaydii kitaabkaas ka faa'iidaysatay ee dadaalka bixisay, soo jarmaaday, u adkaysatay fadhigaas dheer. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad joogtaan xilligii guusha.
Wadani Cabdullah, Wadani Productions, Muqdisho. Wadani Productions, hoyga horumarinta dacwada Islaamka, howl hufan iyo adeeg tayaysan.